Waa lagu dhabayaa, waa lagu wasay. Car mar dambe ka hadal har. Anagu carruuraan yarka meel ka qilqay sarqaaminta u jawaabi mayno. Haddaan u jawaabayno kii sarqaanka Kayse 3 wiigu nacaayay, maan u jawaabno? Waanu yasnaa waxa adeer sheerada ma samayno. Laba wiig Warsangeli caayay, ma qofku jawaab aragtee? Siyaasi Dhulbaanta markuu hadlo waa lasoo fadhiisanaya, sababta anigu madaxweynaha Warsangeli baan ahay, taytalkaygu waa siyaasigaaga. Ciyaalada yarka sidoo ka qayliyo isawir la geli maayaan, uma jawaabo hadday qayliyaan caawo dhan. Aniga waxa ila taytala Lugatoor, waxa ila taytala Garaad Jaamac, waxa ila taytala Firdhiye. Saddexdaani markay hadlaan waan soo fadhiisanaya. Inta kale qof Dhulbaanta hadduu wax sheegayo maan u soo fadhiisto. Ninkii kii baar kii muxuu ahaa, Jaamac Siyaad, kii Jaamac Siyaad ee wasiirka warfaafinta, kii Jaamac Siyaad ee wasiirka warfaafinta maan usu jawaabo ee maanta hadlayo ma waa yeesaa wasiir weeye, ila taytal maaha. Laakiin kii kale ee halka soo fadhiista ee madaxweynaha Firdhiye iyo Garaad Jaamac iyo ninka la yidhaahdo Lugatoor, saddexdaas ila taytal aniga niyo. Haddan inii sheegaya, maamulku wuxuu u baahan yahay deegaan, maamulku wuxuu u baahan yahay dhul yahay dhul, maamulku wuxuu u baahan yahay xeeb, maamulku wuxuu u baahan yahay hantiilayaal. Qofka ugu sarreeya Dhulbaanta ee jaamacad gala ya waa drop out. Hal jaamici Dhulbaanta male, secondary male, caafimaad male, meel caadi oo ganacsiga male, tuulo caadi oo dhisan male. Qabiil ahaan bay u liitaan, waa saqiireen. Geesi baana ayuu ku leeyahay. Waryaa, haddaad geesi tahay, Habar Jeclo oo kula degan oo taliyaha ciidanka guud ee Somaliland ah xagga agga bari baa madfac kula dhacay Laascaanood habeenii maalin, tuuladaadii oo weliba miidiyaha kaa caayayey oo kulahaa miidiyaha addoonkayga baa tahay. Maalintii dagaalkii aad guulaysatay Caynabase kuma xigto, soo Habar Jeclo ma dhigto, maxaa u tegi weyday? Maxaa haba qabsane intay kugu sameeyeen maxaa u sameyn weyday? Waryaa, haddaad ha qabsanba intay kugu sameeyeen madfaci kula dhacay maxaa loo dhici weyday? Waa ka baqday. Halkaan aan ka istaagnay, annagu dhul ma rabno. Adiga kaaga ma kala damaacinay miyadan nin ahayn? Waryaa, sheerood baan kuu samey nacan kuli waa dagaalantaa, markaas aniga nusu kala qabatay. Waryaa, haddaad dagaalanteed adeer Caynabaad weerari lahayd. Hal aake kuma ridin, hal aake, hal aake kuma ridin. Adigana Laascaanood madfacsay kula dhacayeen ayaa ciyaalkaaga dhan qaxeen. Adigu hal aake kuma ridin. Waryaa, waa baqdayaa. Sidaad gacanta saartay markaad tagtay dhulkooda. Carar maanta dhulkooda tag, waa kaas. Carar haddaa xiniya leedahay. Waryaa, edab yeesha, muud baa gelaysaan. Intaasaan kaga tegaya Falastiin. Majarteen ma soo noqonaya. Boqortooyada qabiil ahaan loo caayi maayo Majarteen. Reerku markuu xinihiisa saaran yahay, anuu Majarteen laandheerihi waa qiraya maanta. Majarteen laandheerihi halkan ka qiraya. Sababta u qiraya waxay taqaanaa, Majarteen maamulka Puntland baanu caayayna, qabiil ahaan u caayi mayno totally, sababtoo ah waa reer laandheer xiniyooda saaran weeye. Hadduu wax kaa sheegaya xinihiisu kaaga sheegaya, hadduu kula dagaalamaya xinihiisu kula dagaalamaya, maamulkiisu leeyahay. Laakiin isagoo lagama yaabo inuu reer kale kusoo dhex maro ama reer kale isagoo Khaatimo u hadlaya inuu soo caayo arki maysid, isagoo u hadlaya Somaliland soo caayo arki maysid. Nin xinihiisa saaran weeye. War xiniyina fuulaya ya yahlukaana Falastiini, xiniyina fuulaya Falastiini. Maxaa Puntland wasiiray leedahay leelkasta may hadlaan? Puntland waxay leedahay dishaa dega oo wasiirka may hadlaan? Puntland Cali Salamaani Majartay kaloo dhaba dega may hadlaan? Maxaa adiga saddex jeer u hadlaysaa? Waryaa, wasiirkaagii baa hadlay, ku-xigeenkaagii baa hadlay, gudoomiye baa madaxweyne ku-xigeenkaagii baa hadlay, intaadi baa hadlay. Ka waran wax kastoo Puntland maanta ka hadla ka dhacba, waxaa nin Dhulbaantaa microphone sitaa. War maxay yahay reerka microphoneka wada sitaa? Hadda hadduu Majeerteen hadli lahaa oo Dishiisha hadli lahaa oo Leelkasa hadli lahaa, waxbay ahaan lahayd. Waxay odhan lahayn, waxaan odhan lahayn warday nimankii reer Puntland oo dhan baa hadlay,